Bari oo ku leeyahay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmiya saaka uga bilaabmay diiwaangelinta taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi Waaberi ee gobolka Saraar. Waxaana markii aanu booqanay xarunta urur siyaasadeedka Waaberi ee magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka socotay hawl baaxad leh, taasi oo lagu diiwaangelinayo taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi Waaberi ee gobolka Saraar. Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi Waaberi ayaa soo kormeeray howlaha shaqo ee ka socda xafiiskaasi, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey xogayaha urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Saraar, Cabdirisaaq Saleebaan Cali.
Saako bishu tahay 5-tii bishii sagaalaad 2022-ka, goobtaan ku suganna inay tahay xafiiska Waaberi uu ku leeyahay gobolka Saraar. Waxaa nagu soo booqday, annagoo waajibaadka iyo shaqo ku jirna, mas-uul ka tirsan urur siyaasadeedka Waaberi, Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujire, Abwaan Cismaan Kujire. Markaas saaka waxaan wadnay diiwaangelinta ururka taageerayaasha uu haysta uu ku leeyahay gobolka Saraar. Hawshu si habsamina bay noogu socotaa, waajibaadkaygana waan wadanaa. Haddeerkan waa liiskii dadkan saaka diiwaan gelinay ilaa 7-dii subaxnimo, liiskuna way socdaan. Taageerayaashana insha Allah waxaan ugu baaqaynaa in xafiiskii inoo furan yahay oo aynu wixii arrimihiina aynu kaga hadli doono oo inoo furan yahay, diiwaangelintuna ay socoto. Urur siyaasadeedka Waaberi insha Allah xafiiska ha yimaado.
Iyadoo ugu dambeyn oo ka mid ah urur siyaasadeedka Waaberi uu si weyn u ammaanay dadaalka ballaadhan ee ka socda xafiiska guud ee urur ee xarunta gobolka Saraar.
Gobolka Saraar ee ururka Waaberi waxa weeyaan, waxaan halkan saaka ku imi hawl shaqo ayaanu imi oo kormeer ah. Hawshu waxay u socotaa si habsami ah. Xafiiska waxaa ka socota diiwaangelintii sidaa arkaysaan. Taageerayaasha ururka Waaberina mug iyo miisaan bay ku leeyihiin gobolka Saraar iyo degmada Caynababa. Hawsha iyaduna si wanaagsan bay noogu socotaa. Kormeerka aan halkan ku imina waxa weeye kormeer shaqo oo aanu ku indhaindhaynayno xafiisyada kastoo ay joogaan. Waxaanu ugu baaqaynaa inuu xafiiskani furan yahay oo ay diiwaangelintu ka socoto oo ay iska soo diiwaangeliyaan. Dee sidaasaanu ugu baaqaynaa taageerayaasha. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, hawshan si wanaagsan bay u socota.